Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib kusoo dhawaada mar kale channelkan Salax Academy, Salax Jalami channel. Insha Allah waxaan jeclahay in wax yar cashir yar aan wax idinkaga taataabto. Weli aan arkay Soomaali badan oon fahmin. Waa wax caadiyan horta bilxaqiiqa horta xanuun weeyaan qofka waddanka jooga oo haddana luqadda aan baranayn. Dadka inta badan waxaad u malaysaa waqti bakhiilayaan, ma time waxay bakhiilayaan, lacag ma waxay bakhiilayaan, timekii ma waxay bakhiilayaan, waqtigooda ay bixin lahaayeen. Arona ma garanayo waqtiga say ay sameynayaan, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo waa xanuun in qofka uu kala fahmi waayo magacyaalada saxda iyo sida loo kala isticmaalo. Maxaa yeelay waa ceeb adoo qof weyne oo 5 sano, 4 sano, 3 sano, 2 sano waddanka joogo inaad ahayd qof mas-uule ama qof intaa xafiis ugu tagto du inaad tiraad, ma garato, du du. Ama qof kale intaa aragtid ich möchten, ich möchten iyo ich gehen iyo ich schlafen iyo inaad tiraahdo waa ceeb. Maxaa yeelay waa meeshii luqadda ugu hooseysay oo qofka bini'aadamka fahmi lahaa. Qofka meesha ugu hooseysa luqadda waxyaalaha yaryar oo dhan waa inuu asiga bartaa, kadib waxa kale yuu banaanka ka baran karaa. Laakiin wixii ugu hooseeyey ma rabti inaad barato, sidee rabtaa marka waddanka inaad ku joogto? Marka koowaad insha Allah tacaala marka waxaan maanta rabaa inaan ka sheekeeyo magacyaalada caadiga ee Personalpronomen. Waa waxyaalaha shakhsi ahaan qofka magacyaalka waa asiga isticmaalaya uu mar kasta u baahan yahay, ayna khasab tahay qofka bini'aadamka inuu yaqaano. Waa in aad taqaanaa waddankaanaa ku nooshahay, waa wixii ugu hooseeyey ee luqadda qofka uu ku hadli lahaa. Waxaan rabaa inaan idin kala fahansiiyo mid walbo iyo sida loo isticmaalo. Okay, waa cashir aan sakiin isleeyahay ka faa'iidaystaan oo aan ugu talagalay inaan kugu faa'iideeyo insha Allah. Markii meeshan la imaado, waxaa jira lagu leeyahay saddex nooc ayaa loo isticmaalaa ereyada magacyaalada eh. Magacyaal waa maxay? Magacyaal waxaa la yidhahdaa meeshaan dhihi lahaa Salaaxudiin, waxaan leeyahay asiga aan leeyahay. Meeshaan dhihi lahaa Faadumo, waxaan leeyahay ayada, sie. Faadumo meeshaan dhihi lahaa waxaan leeyahay sie. Okay, cunuga yarkaa meeshaan dhihi lahaa asigana sidoo kale waxaan isticmaalaa article ee Pronomen isticmaalaa. Pronomen wax kale maan, waxaa waaye Vertreter baa la yidhahdaa. Vertreter waa maxay? Matala weeyaan. Matala maxaa la yidhahdaa? Matala waxaa la yidhahdaa meesha adi ka maqan tahay qofka galo. Meesha adi ka maqan tahay qof walba ma geli karo, qofka gala bisa waxaa la yidhahdaa matala. Okay, waxaa la yidhahdaa marka matalayaasha Jarmalka weeyaan. Matalayaasha Jarmalka waxaa jiro toddoba nooc, saddexayna u kala dhigmaan. Matalayaasha waa inaa u isticmaashid lab, waa inaa u isticmaashaa dhadig iyo wixii ka soo haray. Waa waxaan kala baxsanaynay dhahaan Jarmalka. Lab iyo dhadig iyo wixii ka soo haray oo ah matalayaasha. Matalayaasha haddana waa laba nooc: nooc loo isticmaalo keli iyo nooc loo isticmaalo wadar. Keliga Jarmalka wuxuu yidhahdaa Singular. Singular waa maxay? Singular waxaa la yidhahdaa aniga, adiga, asaga, ayada, maxaa la yidhahdaa, waxaasoo idil waa keli weeyaan. Hadda ayada markaa dhehid ayaka aya kama dhehaysid, waxaa leedahay ayada bes. Aniga markaa leedahay annaga ma dhehaysid, aniga ayaa leedahay. Taas macnaheed waxaa la yidhahdaa marka singular waa keli. Singular iyo plural. Plural waa maxay? Plural waxaa la yidhahdaa waxa wadarta ah. Wadar waxaa taqaanaan wixii badan, annaga, adinka, ayaka markii la dhahayo wadar weeyaan. Marka laba nooc ay u qaybsamayaan, wadartii iyo waxa waaye keligii. Keligii markaa isticmaalaysid ereyada magacyaalada keliga nooca la yidhahdo noocee waaye? Qalin iyo warqad intaa qaadato, isku day inaa insha Allah tacaala qorto ood ka faa'iidaysato. Okay, ich waa wadar, waa keli, waa sorry, ich waa keli aniga, du waa adiga, waa keli. Dadka aad taqaanid baa erayadan loo isticmaalaa. Er masculine waa keli, laakiin lab iyo dhadig kale lab weeyaan. Feminine waa dhadig, waa sie. Neutralna waa wixii kasoo harsanaa oo ah es. Aniga markaan leeyahay dee ma kala baxsana mugta, aniga waaba is aqaana, aniga iska hadlaya mar walba. Dee inaan sheega nina ahay, inaan naag aan dumar ahay kama sheekeynayo, muhiim maahan. Aniga markaan leeyahay ich, looma baahna inaan dhaho anoo dumar eh ama anoo rag inaan dhaho. Du adigana markaas dhehaysid, adiga markaa dhehaysid ama qof saaxiibkaa asiga markaa dhehaysid, adigan markaa leedahay qof kaasoo horjeedo, dee du ma dhehaysid. Maxaa la yidhahdaa dumar iyo lab wuxuu yahay ujeedaa. RCS na waxaa waaye erta waxaa loo isticmaalaa asiga markaa dhehaysid waa dumarka, ayada markaa leedahay waa raggi, ayada waa dumarki weeyaan. Er markaa tirahda laakiin waa rag weeyaan, asiga weeyaan. Sna waa ayadii oo ah Neutral wixii ka soo haray ee labada qof oo kala baxsan, carruurta xitaa waa lagu daraa. Feminine marka waa dumar, sie aa leedahay. Sie-da marka waxaa jirta saddex shay isku si loogu dhawaaqo: sie oo dumar ah, sie oo ixtiraam ah, sie oo ah kuwii badnaa. Aan kuu tilmaamo. Ciidamadaas markaa leedahay sie aa leedahay. Ciidamada kaa maqan ama dadka kaa maqan weeyaan. Dadka ku hor taagan oo badan ma dhehaysid sie. Ixtiraam markaa u hayso sie waa leedahay. Laakiin markii ay yihiin dad caadi asxaabtaadee, adinka markaa leedahay ihr aa leedahay. Waa kana adinka markaa leedahay ihr aa leedahay. Annaga markaa leedahay wir aa leedahay. Ma garateen? Ayada oo ixtiraami qofka ku hortaagan iyo ayaka oo ah qof kaa maqan oo laakiin dad badan ah oo ay ixtiraamayso, jamac weeyaan. Waxaan rajeynaa inuu waadix yahay. Hoosaan usii baxaa marka. Hoos markaan usii baxa waxaa lagu leeyahay ich maxaa loo isticmaalaa? Ich waxaa loo isticmaalaa die erste Person, qofka koowaad ee Singular, qof keligiis markuu iska hadlaya ich uu isticmaalaa. Bezeichnet einen Sprecher, waxaana lagu yaraa iska hadle ama Schreiber, qof qore. Ana hadda markaan wax qorayo, aniga wax qorayo dee Schreiber ah. Markaan aan hadla ahayna Sprecher ayaa ahay. Marka aan markaan iska hadlayo maxaa isticmaalaa? Waa ich inaan isticmaalo ama ich. Meelaha qaar ich ay dhahaan, meelaha qaarna ish ay dhahayaan, meelaha qaarna ik ay dhahayaan. Saddexdaba isku mid le waayaan. Austriyaanka oo kale way naga lahjo bedeliin, laakiin waa iska sida un macnaha sida ugu dhawaaqaan buu caadi normal. Midda labaad personal oo ah du. Du maxaa weeyaan? Anrede pronominal, qof markaa ka hadlaysid weeyaan. Anrede Pronomen waa Anrede qofkii hadlaya weeyaan. Die zweite Personen, qofka labaad luqadda Jarmalka waxaa looga hadlaa angesprochen, qofka iska hadlaya. Hadda aad markaa iska hadlaysid qofka labaadaa tahay, ma garateen? Qof saddexaad waxaan loo isticmaalaa du ayaa loo isticmaalaa ku dhex. Okay, RCS na waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa bisasha qof, waxaa loo isticmaalaa oo dha shay markii laga hadlayo. Tusaale ahaan shay markaa ka hadlaysa waxaad isticmaalaysaa asaga, ayada, ma fahanti? Meeshaas waxaa jooga marka dabay. Sidaas darteed waxa dabei stehen maxaa la socdo die Personalpronomen, magacyaaladii stellvertretend für einen Namen. Magacii inaad sheegto looma baahno, er du s na RCS ta ayaa ku filan, maadaama uu magacii Stellvertreter waxa la meesha taagay, ma garatid? Das Pronomen es waxaa loo yaqaanaa maxaa la dhahaa Funktionkan ama waxa loo isticmaalo oo qof. Qof maxaa laga wadaa? Qof aan kala baxsanayn. Dad waxaan ku dhahay qof. Qof haddaan ku dhahay maxaa qof wuxuu yahay marka Mann oo kalaha ka mid ah. Mann hadda maantan nin ma aha, Mann qof weeyaan. Qof, qofka maxaa waaye? Qof baa wuxuu yiri markaa leedahay man hat gesagt, qof baa wuxuu yiri, qof baa wuxuu igu dhahay. Qofka markii yaqaano rag iyo dumar wuxuu yahay ma kala taqaanid. Man hat gesagt yaa leedahay, qof baa wuxuu yiri oo waxaa leedahay man wird getötet, waa la dilayaa. Man maxaa leeyahay? Man hat geklopft, waa la albaabkaa lasoo garaacay. Macnaha man hat geklopft, albaabkaa la garaacay, albaabka qofaa furay. Maxaa tiri? Yaa joogo ku dhahay. Ma aqaanaa tiri, qofaa garaacay aan u malaynaa markaa dhahaysa man marka waa taas. Intaas waa wixii Singular oo ku saabsan aniga, adiga, asiga oo keliya. Laakiin waxaa jiro group kale oo la yirahdo wir. Wir waa maxay? Wir waa group jamac oo badan. Group jamaca maxaa la yirahdaa? Annagoo badan markaan iska hadlayna wir aan leenahay, annaga. Okay, wir annaga. Annaga markaan leenahay waa dad badan oo markii lagu daro aniga oo hadlayo, saasuu ku leeyahay. Diese wuxuu ku dhahay die erste Person, qofka koowaad wir markii la iska hadlayo oo plural leh gleichzeitig waxaa sidaas si la mid ah mehrere Personen weeyaan inklusive des Sprecher, qofka iska hadlaya asiga raba inuu iska hadlo. Anagoo kale markaan iska hadlayo markii lagu daro xitaa jamaca noqonayna. Okay, Person plural oo ah haddana ihr. Ihr waa maxay? Ihr waxa waaye die zweite Person, qofka labaad oo plural leh. Qof labaad oo plural maxaa waaye? Plural waa jamac. Qof labaad oo jamac waa maxay ama wadar eh? Qof labaad oo wadar aniga markaan iska hadlaya annaga waay. Adinka markaan ka hadlaa maxaa qof ku hortaagan waaya? Markuu ku hortaagan yahay wadar weeyaan, adinkaa leedahay. Sie oo ah marka qof saddexaad dane nambarka saddexaad fiir plural meeshan, sorry, I don't know, ma garanaya sababta u diiday, laakiin meesha hadda aan ku aadinayo sidaas waxa waa uu ku leeyahay keyboardkayga la soco. Waa singular lagu tilmaamay, waa qof plural leh oo.
Oo lagu tilmaamay dad iyo ashyaabo. Qof ka hadlaya marka platformkan wuxuu ka hadlaya qof saddexaad uu ku dhahay ama shaygan wuxuu ka hadlaya. Sida kalena waa tii ixtiraamka, waa tii Höflichkeitsform, waa qaabkii ixtiraamka mit großem Anfragenbuchstaben. Waxa waaye xarafkana waa la weyneynaa ku dhahay. Xarafka markuu yaryahay waa dad badan, laakiin markaa weyneysid waa ixtiraam. Waxaan waxaa la yidhahdaa marka Wegbegleiterna way jiraan. Wegbegleiter waa cashir kale, insha Allah mar kale ka sheekeyn doono. Wegbegleiterkaana mar kalan ka hadli doono, laakiin intaan kii hore waxaan ku ekeenaa insha Allah tacaala artikadaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa idinka iloobay, haddii aas leedahay waa ka faa'iideysan kartaa, waxaa jirta koorsadeenii oo halkan aan ku shubnay oo diyaari kuwa inaad ka faa'iidaysataan. Haddaa website gashid Saalax Academy, websiteki baa geli kartaa. Marka aad gasho, waxa ugu horey aa arkaysa waxa weeyaan koorsooyinkeenni oo aan rabno inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Waxaa geli kartaa website-ka, halkan all courseska ku dhufan kartaa. Already way bilaaban tahay, way ku jirtaa, casharada dhan waan diyaarinay, marka waa kasii faa'iidaysan kartaan. Labadan ma ahan, sorry, waa ka xumahay. Markaa gadaal u laabo. Markaa website-ka soo gasho, halkan buu ku keeni doonaa. Halkan markuu ku keeno, nagu soo biir baan ku dhahay. Hoosta hoosa u baxaysaa. Buugga waa kana. Hadda adresska iyo dalabkaada meeshaan ka iibsato, buugga informationka wuuna soo gaara. Hadda maasha Allah dhalinyaro badanaa dalbatay. Sidoo kale waa kana cashirka Jarmalka, German online course. Click haddaa ku siiso ama nagu soo biirta aa ku dhufato, automatically wuxuu geynaa cashirkii oo bil kasta 15 euro iska bixin kartiin. Dadka waa u sheegay, waxaan ku dhahnay meetingka oo maalin walba ma awoodo, waa igu adkaatay bishii, because saan u malaynaya waqtiga ma noqon. Sidaas darteed, maadaama cashirka mar kasta iina lahayn, waxaan sameeyey lacagta xitaa half aan kaga dhigay, 15 euro ayaan bil kasta idin dhahay. 15 euro waas qofka hadduu iska bixiyo, cashiradii hal cashir oo live in usbuuci waan bixinaa insha Allah. Cashiradii duubnaana waa diyaar. Kuwii duubnaa waa kanaad inta waxaa ku arki kartaa. Curriculumka haddaa ku dhufatid meeshan, luqadan af Soomaali ahaan waa ujeediin. Waatana luqadii oo diyaarsan, buugga ah ayniska qayb ka mid ah. Markaa hordhiciisii inta hoosena waxaa ku arkaysaa cashiradii ugu horreysay oon soo gelinay insha Allah. Wixii kalena waan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.